Ciidamadii madaniga ahaa ee hore looga soo qarameeyey bariga Somaliland ayaa caawa waxa ay ka dareereen xeradii lagu xareeyey ee Gorayo Cawl, agagaarka gobolka Awdal, caasimadiisa Boorame. Ciidanka oo sida aad aragtaan, daawadayaal, iminka lug ku maraya waddada u dhaxaysa Boorame ilaa iyo Hargeysa, halkan ay wakhtigan marayaan ee kiliibkan lagaga soo duubayna ay tahay Gabiley, ayaa waxa ay gebi ahaanba soo faaruqiyeen xeradii Gorayo Cawl ee ay muddada ku xaraysnaayeen. Xidhiidh aanu la samaynay qaar ka mid ah oo goobjoogayaasha ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen sababaha ugu waaweyn oo ayaamahanba ay ka cabanayeen inay tahay duruufo adag oo la soo dirsay. Sidoo kale ballamo badan oo ay sannad ka soo wareegtay oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakhtigii la qaramaynayey iyaga iyo deegaankoodaba lala galay, hubkoodii lagagala wareegay, tignikadoodii lagagala wareegay, wixiiba inay beenoobeen, isla markaana sida ay sheegeen biliba ay bil u dhiibaysay, waxbaa sixmi doona, waxbaa soo socda, ugu dambaynna ay ogaadeen in aan wax allaale wax ballamihii lala galay wakhtigii la qaramaynayey, hubkooda lagaga dhigay, lagagala wareegay tignikadoodii, deegaanadii ay difaaca kaga jireen lagaga soo kaxeeyey, wixiiba inay noqotay been aan sal iyo raatoonna lahayn. Sida ay qaarkood sheegeen, waxa ay yidhaahdeen odayaashii arrimahan dhexda ugu jirayna waxay noqdeen qaar dana gaara ku fushaday oo iyagu hanti gaara la siiyey, islamarkaana baayac mushtar ku galay, qaar debadaha u dhoofay oo wixii wakhtigaa la siiyey lagu afwaajiyey qaatay, iyo qaar iminka meehanaabaya oo dhinaca la dhinacay wax u jiheeyaan garan la. Marka aanu arrimaha wax laga weydiiyey dadkii deegaanka, dadkii hubkan iyo maxaa la yidhahdaa saanadan hore u iibiyey, wax loogu jawaabo la garan waayey. Waxaa taa noo dheer, bay yidhaahdeen, duruufo dhab ah oo caafimaad darro, daryeel la'aan oo iyadana aanu ku qabnay, bay yidhaahdeen, xeryaha aanu ku xaraysannahay. Ugu dambayn, annagoo intaasoo dhan dul qaadannay, sugaynay, qarankayaga jecel in aanu difaacno jecel, waxa aanu hubka u sidanay ay ahayd qaran difaac iyo xuduud difaac, ayaa waxaa nala soo deristay, bay yidhaahdeen, duruufo adag oo daryeel la'aan, xanaano la'aan, qadarin la'aan, dhegaysi la'aan, intaasiba waa ay nala soo gudboonaatay, bay yidhaahdeen. Cid kasta oo aanu arrinkayaga u bandhigno ama aanu nidhaahno maxaanu ballamihii nalala galay, in nala ciidameeyo, in nala qarameeyo, in deegaanadii aanu difaaca kaga jirnay awalba aanu qoriga u qaadanay oo dayacan nala geeyo, waa naloo dhegooleeyey, bay yidhaahdeen. Waxaanuna u muuqannay, sida ay sheegayeen, waxaanu u muuqannay, bay yidhahdeen, maxaabiis meel lagu xareeyey, wax daryeel iyo danayn ah oo nalaga leeyahayna aanay haba yaraatee jirin. Taa ayaa kaliftay, bay yidhaahdeen, oo aanu iminka go'aan aanu kama dambaysa ku qaadannay inaannu kaga soo dareerno halkaasi, iyaga oo sida ay sheegeen qaar la waraystay ama qaar wax laga weydiiyey ay yidhaahdeen annaga oo aan tababar rasmi ah haysanin oo aan weli saanad iyo ciidan noo dhammayn ayaa haddana waxaa la yidhi waxaa laydin geynayaa Saylac iyo dhulka ay iminka dhibaatada iyo dagaaladu ay ka bilaabmayaan sida ay u egtay ama ku socoto. Taasoo annaguna aanu aragnay, bay yidhaahdeen, mar kale in nala sii hagardaamaynayo, nala sii lugeynayo, annagoo aan tababar ciidan oo dhammaystiranna weli helin, ballanqaadyadii iyo wixii nalagu qarameeyey aanu qarankan ugu dhaarannay, ugu doonaynay inaanu ugu shaqaynana nalagaga baxay. Haddana aanu u ekaanay, bay yidhaahdeen, in wakhtigan haddana mar kale sidii xabadda layskaga kaaya dhigi lahaa ama aanu u noqon lahayn garyo magla'aan kuwo ku dhinta meel aanay aqoonu lahayn, garanaynin, tababarkeedii ciidan haysanin, in haddana nala geeyo. Markaannu ogaanay, bay yidhaahdeen, in badan oo hore oo dhibaatootay in aan dhibaatadoodii iyo wixii ku dhacay wax daryeela aanay ku helin, wax qadarin aanay ku helin, wax tixgelina aanay ku helin, kuwii ugu dambeeyena ay ahaayeen askartii hor socotay, bay yidhaahdeen, nimankii madax dhaqameedka ahaa ee iyagana halkii lagu laayey aan cid waxba ka soo qaadin, lagaga tegey, xataa ehelkoodii.
Qaraabadoodii iyo waalidiintoodii aanu wax anfaco lagula hadal. Waxaanu u muuqannay, bay yidhaahdeen, dad been loo sheegay, dad la maxaa layahay la lugooyey, dad la hagardaameeyey, dad inay been ku noolaadaan oo lagu naaleeyo loogu talagalay. Sidaasi darteed baanu go'aankan adag ku qaadanay, bay yidhaahdeen, oo aanu kaga soo dareernay xeradii Goraye Cawl. Waxaana ay sheegeen kuwii wax laga weydiiyey, halkee ayaad iminka ku jihaysan tihiin? Sida ay sheegeen iminka waxay yidhahdeen, waxaan ku jihaysannahay ilaa iyo Hargeysa, halka wakhtigan ay marayaanna waa Gabiiley. Sida ay warku nagu soo gaadhayaan ee xagga Gabiiley nagu soo gaadhayaanna, maayirka magaalada Gabiley ayaa isku dayey inuu u leexiyo dhinaca xeryaha ciidamada, taana waa ay ka diideen. Welina waxa ay maalayaan, sida aan wararka ku hayno, lug, waxaana ay ku jihaysan yihiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dadkan waa dad qarankan u soo halgamay, difaacay, qarannimada jecel, Somalilaannimada jecel, naftooda u huray, laakiin been iyo brobagande laga buuxiyey, la hagardaameeyey, la lugooyey, raggii lugooyena ay ku dul raaxaysanayaan, iyaguna ay duruufo adag ku nool yihiin. Taa ayaa sababtay inay go'aankan adag qaataan, lugtooda maalaan, iyaga oo go'aanka ugu dambeeya ay qaateen ay noqotay inay guryahoodii iyo hoygoodii laga keenay ay dib ugu noqdaan. Arrintan in badan baa sida aanu xogta ku helay oo aad ku maqlayseen salaadiintii ugu dambaysay ee iminka hadlayey, goobjoogayaashii iyaguna qaramayntan goobjooga ka ahaa, oo uu ka mid yahay oday Maxamed Faarax oo shalay London aan saxaafadda Ubaxle Media 24 isagoo ku sugan waraysatay, xogtii dhabtahaydna idin siiyey, iyo sidoo kale Suldaan Af Wanaajo, isaguna salaadiintii Ceel Afweyn ku sugnaa ee go'aanka ku gaadhay in xukuumaddan Wadani la dhiso ka mid ahaa, isna uu shalayto beenihii kashifay, beenihii iyo ballanqaadadii laga baxay kashifay. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday iyo odayaal in badan oo hore arrimahan uga hadlay, ee raggii ugu dambeeyey ee raggan ka mid ahaa halkaa lagu laayey ee Gorayacawl oo iyadana aan meydkoodii waxba laga soo qaadin, waxaasoo dhan baa caawa nimankaa damqay, sida aan warka ku hayno, oo ay xeradii ay ku jireen kaga soo dareereen. Waxaa muuqata xukuumad aan dadkan iyo dalkan u damqanaynin, sida qorshahoodu yahayna ay ahayd inay been kursiga ku soo fuuleen iyo waxaan jirin iyo ballanqaado aan jirin, runina run ay timi oo ay ballamihii ay galeen oo dhan kaga baxeen. Qorshahoodu siduu ahaana ay iminka wax walba kaga horraysiinayaan sidii qorshahoodu ahaa, oo ah in dadka reer Somaliland ay iswada nacaan, inay waayaan xukuumad daacada, inay waayaan qarannimo ay u hiiliyaan, taasina ay noqotay qof waliba hortaa bannaan inuu isaga socdo. Arrintaa runtii murugada leh een quruxda badnayn ee caawa Gorayacawl ay ciidankaasi kaga soo dareereen waa mid dhaawac ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastoo halkaa ka yimaadana ay iyadu dusha u ridanayso, kowna ay ka tahay ballamada beenta ah ee ay dalkan iyo dadkan ku madalufisay markii hore, iminkana ay danaheeda gaarka ah iyo wixii u qorshaysnaa ee dalkan ay ku hagardaameynaysay xukuumaddan talada haysee Waddani ay ku dhaqaaqday. Waxaanu leenahay inamada halkaa caawa lugaynaya, inamada caawa halkaa duruuftu marinayso, Ilaahay nabadqab ha idinku gaadhsiiyo deegaanadii iyo dhulkii aad ka timaadeen, guryihiinnii iyo deegaankiinnina idinkoo nabad qaba Ilaahay ha idin gaadhsiiyo. Sidii aad halkaa difaaca ugaga jirteen ee aad qarankiinna iyo deegaankiinnana u difaacayseenna, insha Allah